Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan diiradda ku saarnaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sixid rasmi noqdeen. Intaana transferka guda gelin, ninkii Roy Keane lagu ammaanay sida raganimada ku dhahan u raaligareeyay Harry Maguire. Keane ayaa hadda qirtay mar dhoweed inuu raaligareeyay Harry Maguire kadib markii sanado badan uu kooxda Manchester United ku karbaashayay. Wuxuu dhahay Keane arrinka markii dambe personal, shaqsiyan iga noqotay, waan iska nacuu ka dhawaajiyay Harry Maguire. Waxaan u nacay bandhigiisa liitay uu kooxda Manchester United ka sameynayay, iyo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan qaab darada xitaa xulka England uu kula dhaqmaya. Saa darteed markastaan arko, wuxuu dhahay, aadan u karbaashayay, waxna maana u reeban inuu ka dhawaajiyey. Hadal Keane uu dhahay, saaxiibyaal, wuxuu kusoo aadaa xilli Harry Maguire uu dhaawacan yahay, koobka Euro 2024 uu isaga haray, laakiin aan ka warqabna bandhig fiican inuu sameeyey xilli ciyaareedka hore Manchester United booskiisa kuwaad uu ka xirtay. Doodii iyo qababacdii iyo bandhig xumadii lagu hayana ninkan banaanka uu iska dhigay, wuxuu noqday geesi dabcan ka gudbay duruuf kasta uu ku jiray. Saa darteed Roy Keane oo qiireysan ayaa sheegay inuu aad uga xumaaday sida uu shaqsiyan Harry Maguire u dhibsada ama uu nacay. Wuxuu dhahay dhammaanteen kuwa ciyaaraha ka falado qaladadan galnaa marmarka qaar, wuxuu dhahay xugmin qaldanaan sameynaa, ciyaartooyda studium ku karbaashnaa, laakiin mararka qaar, wuxuu dhahay, karbaashka sidaan u wadno waxay naga noqotaa mid personal ah, ciyaaryahanka waa iska nacnaa, taas ayaa qalad uu dhahay. Marka aniga waa xadgudbuu dhahay Harry Maguire, si personal shaqsiyana u nac uu ka dhawaaj. Waxaan adduunka ugu nacbay inuu Man United u ciyaaro, bandhigiisii liitay, xaaladii xumeed uu ku jiray. Laakiin wuxuu dhahay dib aan isku xisaabay aniga, wuxuu dhahay ciyaartooy aan ahaan jiray, qaladadan geli jiray, waa guuleysan jiray, waa guuldareysan jiray. Harry Maguire wuxuu dhahay dabcan waan ku xadgudbay. Haddana wuxuu noqday ka dhawaajiyay qof Manchester United Ingiriiska labada muhiim ah, xaalad kastoo adag ku jiran uu ka baxay. Keane wuxuu leeyahay marka Maguire waa raali garay, wuxuuna kula taliyay kuwa bandhidka ciyaaraha ka falladaan in ciyaartooyda aysan naceeb u qaadin, oo haddii uu qaldan yahay markaas ciyaarta wixii dhaca kali wixii uu ka sameeyay keliya qalad la taxliilsho, laakiin qofka aan liska nicin. Marka Keane waxaa la leeyahay hadda siduu u hadlay iyo raaligelintii Maguire uu siiyeyba odaga ammaan ku muteystay. Marka idinkana commentidiina ka dhiibta. Transferkan usoo laabano, ciyaartooydii lagu kala baxaan soo qaadanaa. Saxiid ugu dambeeyay haatan dhacay waxaa qeybka markii aan egnay iyo Maatsen, waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta, waa lagu kala baxay Aston Villa. Chelsea kaashkay sugayeen qasnadooda waa soo gashay 37 milyan bar lacagta poundka. Xagaagan waa ciyaaryahanka ugu qaalisan ee la kala iibsaday sida hadda muuqato. Sidoo kaletana Blues waxay kaga dhigantahay qasnadeedana waxaa soo galay kaash culus. Ciyaaryahankan tayadanasan, saaxiib yaal, wuxuu ku faraxsan yahay asigan inuu ku biiray kooxda Aston Villa. Xilli ciyaareedka hore amaa wuxuu kula jooga, sidaan ka warqabno, naadiga Borussia Dortmund, asigoo dabcan ka mid ahaa xidigihii Dortmund ka dhex muuqday ilaa iyo finaalaha Champions League la gaaray. Marka Maatsen oo lugta bidix ku ciyaaro oo bandhig fiican sameynayo ayaa Aston Villa qaateen. Qandaraaska rasmiga oo saxan wuxuu ku egyahay June 2030. Heshiiskana waa kala baxnaa oo si official ayuu u dhacay. Dhanka Chelsea ayagana waxaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan, waaba qaateen, laakiin wiilkan ku dhawaaqis kaliya dhiman, waa asigane Omari Kellyman oo ka imaada kooxda Aston Villa, qadka dhexe ka ciyaara. Waxay kaga qaateen 19 milyan oo pound. Kellyman waa wiil talented oo mustaqbal fiican leh, da-diisa 20 sano ka yartee ayay Blues 19 milyan lacagta poundka u quureen. Chelsea qasnadeeda waxbaa ka baxooyay, waxbaa soo galaya, same like that. Sidoo kaleetana qasnadeeda waxaa soo gashay lacag gaarayso 22 milyan oo lacagta poundka toos ay kaga galeen Ipswich Town, iyo 2 milyan kale gadaal ka bixin doonaan. Waxayna ku wareejiyeen wiilka lagu magacaabo Omari Hutchinson oo xilli ciyaareedka hore kooxda Ipswich Town u ciyaaray, 20 kuna lagu soo bilaabay iyo 24 kuna bedel kusoo galay, dhowr iyo toban goolna ku lagu yeeshay, kana caawiyay Ipswich Town inay kusoo laabtaan Premier League. Chelsea iskale, laakiin hadda kaashkaas buuran ayay dhaafsadeen. Sidoo kaleetana Arsenal waxaa lee lacago ayaa soo geli doona, maadaama Arsenal ay kasoo qaateen Chelsea, I think 2022 meelahaasina eedaan jecleen, asagoo wiil yar ah. Kadibna hadda Ipswich Town seasonka hore siiyeen bandhig fiican u sameeyay, maadaama Arsenal soo barbaariyeen lacagaha Chelsea soo gala 22 milyan pound xoogaa wax un ee ka heli doonaan. Dhinaca kale Chelsea ciyaaraanka dib uma soo ceshan karaan, laakiin mustaqbalka haddii Ipswich Town iibiso markuu sii kala kaco Omari Hutchinson, waxay ka heli doonaan kooxda Chelsea lacaga waxaa jiri doona oo lacag kastoo lagu gado for the future ee wax ku yeelan doonaan. Marka wararkaas ugu dambeeyay dhanka transferka. Isla Chelsea haddii aan sii fiirin, waxaa qeybka ee Carney Chukwuemeka. Chelsea mowqifkooda way cadeysteen, wiilka ma fasaxayaan. Inkastoo AC Milan ay rabtay in la siiyo ama ay ku qaataan, haddana waxaa leeyahay Chelsea iyo macalinkooda Maresca waxay dabcan isku raaceen in ciyaaryahankan uu sii joogo. Haddii uu baxayana Chukwuemeka amaah ma jirtee, permanent toosa loo iibinaa oo dalab macquul hadday helaan markaas ay dhaafsan karaan. Dhinaca kale saxiixyada ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qaybka waa rasmi, Joselu wuxuu ku biiray kooxda Al-Gharafa. Real Madrid ciyaaraankan way fasaxeen, 2 sano contract la gaaray kooxda Al-Gharafa oo gudaha Sacuudi Carabiya ka dhisan. Madrid waxaa la siiyay 1.5 milyan oo euro, waa isla lacagtii ay kaga soo qaateen Espanyol la siiyey. Xilli ciyaareedka hore ninkan 32 jirka amaah kula jooga kooxda Madrid wuxuu kula guuleystay Champions League Iyo La Liga. Hadda Madrid waxay rabeen heshiiskiisa joogto inay ka dhigaan, laakiin asigaa dhahay: "Aniga waxaan rabaa Carabta iyo lacagaan u baahnay banooni intaan kadib koob koob waa qaada." Marka Carabtiisu aaday, lacagtiisuna qaadan doonaa. 2 sano contract Al-Gharafa u saxiix dhankaasi Qatar ka dhisan iyo hal sano kale uu ku dari karo. Dhinaca kale, ninkii Jonathan Tah oo difaaca kaga ciyaaray xulka Jarmalka, Leverkusen ka tirsan, wuxuu cadeeyay mar kale mowqifkiisa uu ku celiy. Wuxuu dhahay: "Keliya waxaan rabaa inaan ku biiro FC Bayern Munchen." Inkastoo qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League iyo sidoo kale kuwa ka dhisan Premier League ee dalab usoo direen, haddana wuxuu ku adkeysanaa inuu ku biiro Bayern oo keliya. Labada kooxoodna, FC Bayern Munchen iyo Bayer Leverkusen, waxaa u socda wadaxaajood. Ciyaaryahankana qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, waxaynu ku doonaan Leverkusen 40 milyan oo euro. Bayern lacagtaas inay bixiyaan ma rabaan. Kulley meel dhexaa lasugu imaanaa, maadaama taa Bayern keliya uu rabo inuu ku biiro sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, Chelsea lana haysato Hakim Ziyech si toosa loogu iibiyey kooxda Galatasaray. Heshiiskan waa permanent, dealkan uu dhacay. Adiga waxay ahayd Chelsea markii laga qaadanaya Ziyech 12 milyan oo euro meelahaas lagu qiimeeya, 2 milyan amaaha dabcan la socotay, 10 million euro ay ku qaadan karin. Hadda waxaa la leeyahay, sida Romano uu soo daabacay, inkastoo price tag uusan sheegin, heshiiskan permanent uu noqday, wuxuuna noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Galatasaray. Ziyech Chelsea kuma soo laabanaya, marka meeshiisu sii jooga, Galatasaraydiisii horyaalka la qaaday bandhigiisu iska wadan doonaa. Labada kooxoodna way xaqiijiyeen in Hakim Ziyech permanent player uu noqday kooxda Galatasaray oo Chelsea toos isaga fasaxin. Dhinaca kale, tababaraha lagu magacareynay Hake kooxdiisii uu soo magac salaamiyay lagu magacaabo Go Ahead Eagles oo horyaalka horan ciyaarto. Macalinkan Holandeeska wuxuu xaqiijiyay inuu noqonayo tababaraha ama kaaliyaha labaad ee kooxda Manchester United oo uu la shaqeyn doono Louis van Gaal, Erik ten Hag ula shaqeyn, Erik ten Hag ula shaqeyn doonaa. Markastoo isdhaho Ten Hag ka hadal, anoo waxaan arkaa Van Gaal afkayga soo dafa, marka cafan raalli aada. Ninkan odaga marka wuxuu sheegay inuu la shaqeyn doono Erik ten Hag. Asagii Ruud van Nistelrooy waxay kusoo biireen staffka guud ee Manchester United. Marka companyga United INEOS Group waxay kooxda ka dhiseen beeska asaaska la taliyaasha Ten Hag aad ayaa loo xoojinay. Ninkan odagane waa confirm, la taliyaasha Ten Hag ayuu kusoo biirayaa. Dhinaca kale, Man United culeys badan ma saarna, degdegna kuma jiro. Joshua Zirkzee wakiilkiisu way leeshiiyeen. Hadda waxaa leeyahay Bologna waxay ka qaadan karaan dabcan waqti fiican ay haystaan, ilaa iyo waxaa leeyahay bartamaha Agost ayaa lagu jibin karaa qandaraaskiisa 40 milyan oo euro, oo ma ahan wax bishan kaliya ku eg. Saa darteed marka Manchester United maamulkooda si internal kaga sii wada xaajoon doonaan ciyaaryahankan keenista la keenayo, mushaaraadka la siin doono iyo qandaraaska laga saxiixayo, waxyaabahaas laga wada hadla. Wakiilkane Manchester hore ula heshiiyeen, inkastoo AC Milan dhankooda ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga ay la gaareen, laakiin wakiilkiisa mushaaraadka uu rabay Milan bixin waayeen, taasa caqabad ku noqoto. Marka Manchester United waqtigay haystaan ilaa iyo bartamaha Agost ay qaadan karaan Josh Zirkzee. Waxaa la leeyahay marka hadda ninkan lagama xigo Bologna ka tirsan Dutchka 40-ka milyan waa bixin doonaan, kadibna ayagaa soo dafi doonaan. Sidoo kale, saxiyada ugu dambeeya transferka dhacee dhan dealka waxaa qeyb ka ah Atalanta. Iyagana waxay soo qaateen difaaca lagu magacaabo Ben Godfrey. Ben Godfrey waxay kasoo qaateen Everton, lacag gaarayso 10 milyan oo euro ayay ku qaateen. Atalanta si rasmi usoo bandhigeen, waxay dhaheen: "Welcome Benjamin Godfrey, difaacan Ingiriiska ee mustaqbalka fiican." Marka waa kala baxnaa, from Everton to Atalanta imaaday. Atalantana xilli ciyaareed kale oo ka warqabnaa Europa League ku guuleysteen, seasonkan cusubne Champions League ciyaari doonaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka Albert Sambi Lokonga. Asigan waa la xaqiijiyay, Sevilla heshiiska shaqsiga la gaaray, ama ay ku qaadanaysaa. Ciyaaryahankan Arsenal 2021 Anderlecht kaga soo biray, dhaawacyo gaareen wax awgeed Arteta chance muusan siinin, waa iska fasaxay. Amaaha seasonka hore ku diray, kii ku xiga hadda amaaha lagu diray. Hadda 24 jirka mar kale amaah lagu diraa Sevilla. Sevilla xitaa waxaa le hadduu anfacane toosa looga iibin doonaa. Amaadan waxaa ku xindaaban 3 milyan oo lacagta euro ayaa dabcan ku xindaaban inay Sevilla bixinayso. Hadduu anfacane xagaaga dambe 2025 toos u iibsan doonaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya qeybka ee waxaa laleeyahaba Maguire oo Chelsea imaanaya, tijaabo caafimaad maray. Waxaa jirto qaar kamid a kooxaha Isbaanishka oo soo dalbadeen in amaah lagu siiyo, laakiin Chelsea mar walba waxaa ka go-an in ciyaarahankan ay sii ceshtaan. Sport waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Sevilla in amaah ku qaadato Maguire, 18 jirkan Barcelona ka imaada, 6 milyan oo euro kaliya looga soo qaatay. Hadda waxaa leeyahay saaxiibayaal Chelsea imaana tijaabo caafimaad mara, laakiin tababaraha Sevilla hogaamiye Garcia Pimienta oo barbaarin jiray ama akademiyada Barcelona tababaro ugu ahaa Maguire ayaa Chelsea fariin usoo diray. Wuxuu le: "War wiilkan yar intaa keed ku hayn lahaydeen, aniga isii aan ka faa'iideysto." Marka Chelsea laakiin macalinkooda Enzo Maresca go'aan ka gaara wiilkan haddii Sevilla amaah lagu siinayo iyo haddii laga faa'iideysan doono. Sidoo kale sheekooyin kale ugu dambeeya transferki waxyaabaha haatan taagan aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibayaal markii aan filino dhanka aan eegna bal Real Madrid, Riccardo Calafiori. Madrid way beeniyeen warar ku aadan inay dalbanayaan. Madrid waxay dhaheen center back haddii aan soo qaadanayno Dooqeyna koowaad waa Leny Yoro, wiilka 18 jirka ee Faransiiska Lille u ciyaaro. Qandaraaskiisa 12 bilooda ka harsan. Kooxa badanaa Leny Yoro soo dalbadeen, uu iska diiday Real career ba. Real hadii xagaagan qaadan xitaa Leny Yoro, qorshooda wuxuu yahay samarka dambe inay si free ku qaataan. Marka qaar kamid warbaahinta Yurub waxay daawaceen Calafiori loolanka lagu jiro inay kusoo biirtay Real Madrid, laakiin hadda way iska fogeeyeen. Difaacan Talyaaniga Euro waqti fiican ku qaadanaya, sida haatan Matteo Moretto uu daawacay. Wuxuu leeyahay Calafiori oo 22 jir oo Bologna ka tirsan, Juventus ayaa markasta baadi goob ugu jirto. Liverpool iyo Arsenal kama marno in ciyaaryahankan ay rabaan. Intuusan Eurada bilaaban 40 milyan oo euro ciyaaryahankan lagu heli kare, laakiin hadda waxaa leeyahay Bologna waxay dalbanaysaa almost 60 milyan oo euro, maadaama bandhig fiican uu ka sameynayo ee koobka Euro 2024. Marka bal sheekooyinkaasaa jirana, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Ugu dambeyntiin yaana ka tegin difaaca Jarmalka Malick Thiaw oo doonaya kooxda AC Milan isaga tago. Waxaa il gaara ku hayso naadiga Newcastle, sida haatan Matteo Moretto uu daabacayo. Milan waxay dalbadeen 30 milyan oo euro, haddii ay bixiyaan ayaa kooxda Newcastle la siin doonaa. Malick Thiaw waa 22 jir, sidoo kaletana Milaneska waqti fiican la qaatay, laakiin dhaawacyo gaaran awgeed hadda Milan way ka maarmaan, waxay haystaan ciyaartooy kale booskiisa ku buuxin karaan. Saa darteed marka haddii Newcastle ay bixiyaan 30 milyan oo euro, Malick Thiaw way heli doonaan. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaadana 30 kulan ayuu kooxda Milan u ciyaaray. Malick Thiaw wuxuu kusoo biiray kooxda Milan xagaagii 2022, Schalke oo fore kaga soo qaateen 8 milyan oo euro. Haddana waxay ku rabaan lacagtaas ka badan ay ku rabaan sida muuqato. Sidoo kale tan ciyaaraankan dhaawacyadii soo gaarana u diida maahane, koobka Euro 2024 qeyb uu ka noqon lahay iskuwaarka xulka Jarmalka. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.